Kulankan oo ah mid loogu tacsiideynayay maamulihii shirkadda Amal Bank ee magaalada Kismaayo, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Shigshigow, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi baroordiiqda ah ka soo qayb galay sanataro, xildhibaano, waxgarad, cuqaal iyo ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii cuqaashii ka soo qayb galay kulankaasi loogu baroordiiqayo Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey maamulihii shirkadda Amal Bank. Waxaana la sheegay in dilkaasi uu ka dambeeyey maamulka Axmed Madoobe oo ka arrimiya magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale halkaasi laga akhriyey war murtiyeed ka soo baxay kulankaasi ay beeshaasi qabsatay.
Cabdullaahi Cabdisalaan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Intuu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Dhammaan intaan u fadhido waa ehelkiisi iyo walaalihiisii, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan tacsiya tiiraanya leh halka aan ugu diraynaa eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Cabdullaahi Cabdisalaam Shigshigow, oo maanta inta meesha fadhida ehel iyo qaraabo ay u yihiin.
Systemkaa qaldan oo meeshaa ka jiro, intii uu haystay Jubbaland waxaa la dilay 655 qof oo ninqar wada ah, oo culummo ah, oo ganacsado ah, oo suldaan ah, oo ugaas ah. Intaasaa la laayay, waa ogtihiin. Waxaa la rabaa marka laba qodobba in loo midoobo. Awalan, dadka reer Jubbaland waxaa loo abaabulayo intaa loo laayay, intaas nin walba qof buu la dhashay, ehel buu leeyahay. Haddii dhibka uu sii socdana, waxaa la yidhi waayeel xanuunsaday xil ma kaso, markii dambe dhib baa imaanaya. Waxaa la rabaa in ummadda islaamka ah xukunkaas dadka meeshaas haysta waxay u abaabuleen 91-dii ilaa 92-dii wixii Soomaaliya ay soo martaa loo abaabulaya Jubbaland. Waxaas wax la fiirsan karo, indhaha laga qarsan kara maaha. Waxaa la rabaa in dadka reer Jubbaland sidii sharaftoodii ay ahaayeen iyo deegaankoodii loo mideeyo. Awalan, waxaa loo abaabulaya in iska celiya iyo gardarrada lagu abaabulayo dadka la isku kicinayo oo dad meel kale ka yimid ay isku abaabulayan dadka deegaanka. Arrintaas waa in loo midoobo horta awalan. Tan kale, waa in la iska qaadaa xukunkaas ummadda saas yeelayo oo loo midoobo, oo ummadda se reer Jubbaland ay mid noqdaan oo walaalaha ay gacanta isqabsadaan ee ay iska dulqaadaan waxaan maalin walba dadka xasuuqaayo. Waayo, Ilaahay idinku dhaariya, 655 qof oo ninqar ah inta meeshaan fadhiday in kasii badan wey. Waxaas wax la qaadan kara maahan qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhibaato ballaaran oo ilaa gobolka Gedo ilaa Kismaayo is haysata wey, oo dadka lagu xasuuqayo, lagu jarahayo, eber looga dhigay. Uma adeegahay dadkaas Soomaaliya, uma adeegahayaan jooga Kismaayo. Jinsi Soomaaliyeedna ma lahan, oo aniga waxa weeye de qofku wuu nexi lahaayo de dadka indheergeedkiisa iyo ganacsatadiisa ma xasuuqeen oo ma laayeen haddii soomaalinima ku jidho, wax soomaalinima ka jirta meeshaas. Arrintaas inay sababtaas sameeyaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ugu kabagelisay. Beesha caalamka waa cambaaraynaynaa. Sababtu waxaa weeye, waxay ka hadli lahaayeen waxyaalo yar yar ay ka hadlaan basiida. 9 sanaa Kismaayo xasuuq ka jira, dhibaata ka jirta. Dhibaatadaas umaysan kabageliyeen oo kabagelin umay sameeyeen beesha caalamku, way ka hadli lahaayeen. Waxaa weeye marka dowladda federaalkuna waa usii kabagelisay. Marka waxaan leenahay beesha caalamka, dowladda federaalkaba, meeshaas xasuuq baa ka jira. Axmedow wuxuu u baahan yahay in maxkamad caalamiya lasoo istaajiyo, maxkamad caalamiya. Sababtu waxa weye wuxuu hambeeyey ma leh, dumar ma hambaynin, carruur ma hambaynin, caaqil ma hambaynin, wax alla wuxuu hambeeyey male ninkaas, waxba ma hambaynin.
Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa walaalkeen Cabdullaahi Shigshigow oo gacan ka xaq daran ay Kismaayo ku dishay. Waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u raxmad, jannat alfirdows Allaha ka waraabiyo. Gacantii dishayna Ilaahay bannaanka ha soo dhigo oo ha fashilo oo Ilaahay ha soo birbiriyo xaqiisa iyo dhiiggiisa. Jubbaland waxaa ka jira waa ognahay, wax magac maamul wad sheeganaya ee dhiig miirataa dooxata aha ka jira. Haddii ay dad Soomaaliyeed ee maamul oo nidaam leh ay jiri lahaayeen, ma dhacdeen ee 600 ay geerida maraysaa iyo intaasaa la dilay, ma dhacdeen. Maanta dad Soomaaliyeed oo maamul astaahila oo maamul talaya oo dad hoggaamin kara haddayin, taa ma dhacdeen.
Inay marka waxa ay yihiin waxay ku sifaysan yihiin lambarkaas. Ummadda reer Jubbalandna waxaan ugu baaqayaa inay ka tashadaan, raadiyaan maamul ay naftoodii, ilmahoodii iyo deegaankooda ku aamini karaan ay samaystaan ayaan ugu baaqaya ummadda reer Jubbaland.
Waxaan ku soo baxay saakay oo la igu wacay. Anigu suldaan baylaanahay, suldaan sadaanahay, suldaan daarood baanahay. Waxaa la ii wacay inaan ka soo qeyb galo gobol ay u taalo Mareexaan sida ku urursan yahay oo kaga tashanaya dhibaatooyinka yaalla Jubbaland. Kaasaan soo aaday tacsi. Allah u naxariisto wixii dhintay, keligii maahan, cawdaaqa bay ku dhinteen dadkii dhintay. Allah u naxariisto, samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Meel ay markii hore jug ku dhufteen oo qoriga la galeen oo inay ku dhintaan maahane aysan wax kala doonay, baabuur iyo badbaado iyo aakee magaalo lama soo dhex istaagaan. Dabeecadda kiiskoodu ku dhaco ka mid ma ah. Waxaan marka shaki ku jirin oo aan haddana aaminsanahay oo aan hubaa maamulka deegaanku iyo hay-adaha amnigu inay yaqaanaan dilkaas wixii geystay. Aad iyo aad iyo aad baan u aaminsanahay, shakina igama jiro.
Xaqiiqada marka laga hadla, marka taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska Jubbaland labadaba iyo taliyihii daraawiishta iyo kii militariga macal guutada qaybta 43aad, taliyo guutahe iyo kan xabsiyada, intaba waa hal jifo ah. Waxaa laga hadlaya waxa la baara iyo waxa la arka oo kii wax dareemaya wax baara baabuurkan sidaa lagu dhiibee. Waa dad la dira, madaxtooyaa laga diraa, si toosaa loo diraa. Axmed wuxuusan ogeenna meesha kama dhacan. Xaqiiqo way arrintaas, wuxuu Axmed ogeen kama dhacan.
Kulan tacsiyada ay soo qabanqaabiyeen ehelada marxuum Cabdulaahi Cabdisalaan Shigshigow oo ahaa maamulihii bangiga Amal ee magaalada Kismaayo oo ay dileen maleeshiyaad nabad sugidda Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 11aad sanadka 2020-ka. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxaa sidaas si leeg looga tacsiyeeyey marxuumka eheladiisa. Ilaahayna waxaa looga baryaa marxuumka inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Marxuumkaasoo la odhan jiray Cabdullaahi Shigshigow. Caddaymo sida loo dilay marxuumka. Sida ku cad caddaymaha la hayo oo cod iyo qoraal isugu jiro oo ka yimid mas-uuliyiinta ugu sarreyso maamulka Axmed Madoobe, sida madaxweyne, wasiir, taliye ciidan iyo xildhibaano, ayaa ku qotomay in marxuumka lagu amray inuu bixiyo lacag baad ah. Kadibna waxaa caddaatay in lagu hanjabay nafsadiisa haddii aanu bixin baadda halkaa la sheegahayo. Caddayntaas waxa ay muujinayaan in marxuumka loo dilay si qorshaysan oo ah dilwadareed ay wada geysteen dhammaan maamulka Jubbaland ee aan kor ku soo xusnay, oo uu ugu horreeyo Axmed Madoobe oo ah kan bixiyey amarka lagu dilay marxuumka, maadaama uu yahay horjoogaha maleeshiyada fulisay dilalka qorshaysan oo loo geystay shacabka deegaanka Kismaayo muddada 9-ka sano ah. Dalab soo qabasho. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka reer Jubbaland oo ugu horreeyaan ugaasyada, siyaasiyiinta, gabdhaha, aqoon-yahaniinta, dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ka dalbanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddiisa inay cadaaladda hor keenaan sida ugu dhaqsiiyaha badan Kuwii dilka ugu hanjabay iyo kuwii dilay marxuumka Cabdullaahi Shigshigow. Cadaaladdu waa tiirka jiritaanka nolosha aadamaha. Dhammaad. Markaan intaa leenahay, waxaanu haynaa runtii caddaymo isugu jira cod iyo maxaa la yidhahdaa qoraallo cadcad oo aan ahayn mala-awaal, laakiin waxaanu doonayna inaanu la wadaagno waktiga ay macquulka tahay laamaha amniga. Marka waa cad yahay ninkaa dilkiisa ciddii dishay iyo intay tirada ahaayeen iyo waktigii la dilay iyo sifihii lagu dilay intaba.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi tacsida ah ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ugaaska guud ee beesha Sade, isagoo u tacsiyadeeyey ehelkii uu ka baxay Allaha u naxariistay Cabdilaahi Shigshigow.
Tacsidii halkan galabta aynu isugu nimid maanta wakti dheer Cabdullaahi Shigshigow, waxaan leenahay wuxuu ka baxay beesha Sade. Waxaan u tacsiyeynahayaa dhammaanba beesha Sade meel allaaliya meeshay joogto. Waxaan u tacsiyeynahayaa qoyskii uu ka baxay iyo ilmihii uu dhalay yaan u tacsiyeynahayaa, oo aan leeyahay Ilaahay hadduu asagu meeshii ka baxay, ilmihii uu gacanta ku hayay iyo dadkii gacanta uu ku hayay Ilaahay ha dhaqo ayaan leeyahay. Saaxiibadii gaarka ahaa oo uu lahaa yaan u tacsiyeynayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo hawsha uu u hayay yaan ayadana u tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaad ogsoon tihiin hay-adbu wuxuu u hayay howl weyn. Hay-addaas ayadana waa hay-ad ummadda u qabata howl weyn, waa hormuud weeye, ayadana waa u tacsiyeynayaa oo wuxuu ka baxay Amal hilmaan hadal kuma jiro, Amal buu u shaqaynayay, Amalna waa u tacsiyeynayaa.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi, aad baad u mahadsantay.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Muqdisho.